Waxaannu ballan qaadaynaa markuu gobolka Awdal dhammeeyo kulamadiisa iyo booqashadiisa, waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka kooban tahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu soo dhowaynay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi baynu soo dhowaynay. Taariikh baa maanta qorantay, taariikh baa maanta qorantay. Taariikhda qorantay waxay baabbi'isay ooy beddeshay taariikh horoo halkan ka dhacday. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Ugaasku wuxuu suldaan u yahay oo ugaas u yahay oo boqor u yahay Geeska Afrika waddamada ku jira kanikow ka yahay ayuu u yahay, ugaas buu u yahay. Ugaaska anigu saacad baa taariikhdiisa oo aan ku arkay. Wuxuu yidhi dal ballaadhan oo saddex daloo kala duwanba ugaasku suldaan u yahay ama ugaasu yahay. Wuxuu ii sheegay ugaasku haddii aanay Somaliland aanay midoobin oonay walaaloobin, war waddamada geeskana sharaf ku yeelan maayo. Haddaynu nahay reer Somaliland, haddii aanay halkani walaaloobin oonay midoobin, ugaaska xaruntiisa iyo waddamadu ugaaska u yahay midna lagu tixgelin maayo. Waxaynu ka dhignaa buu noqonayaa, waxaynu innagu ka dhigno ayuu noqonayaa. Karaamada innagaa u hayna, karaamadiisa aan kor u qaadno, aan cirka geyno. Waxaannu ballan qaadaynaa markuu gobolka Awdal dhammeeyo kulamadiisa iyo booqashadiisa, waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka kooban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxay baabbi'isay ooy beddeshay taariikh horoo halkan ka dhacday. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Ugaasku wuxuu suldaan u yahay oo ugaas u yahay oo boqor u yahay Geeska Afrika waddamada ku jira kanikow ka yahay ayuu u yahay, ugaas buu u yahay. Ugaaska anigu saacad baa taariikhdiisa oo aan ku arkay. Wuxuu yidhi dal ballaadhan oo saddex daloo kala duwanba ugaasku suldaan u yahay ama ugaasu yahay. Wuxuu ii sheegay ugaasku haddii aanay Somaliland aanay midoobin oonay walaaloobin, war waddamada geeskana sharaf ku yeelan maayo. Haddaynu nahay reer Somaliland, haddii aanay halkani walaaloobin oonay midoobin, ugaaska xaruntiisa iyo waddamadu ugaaska u yahay midna lagu tixgelin maayo. Waxaynu ka dhignaa buu noqonayaa, waxaynu innagu ka dhigno ayuu noqonayaa. Karaamada innagaa u hayna, karaamadiisa aan kor u qaadno, aan cirka geyno. Waxaannu ballan qaadaynaa markuu gobolka Awdal dhammeeyo kulamadiisa iyo booqashadiisa, waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka kooban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.